Inta la hubo hal qof ayaa ku geeriyooday, sagaal kalena waa ay ku dhaawacmeen banaanbax saaka hiirtii waaberi ka bilaabmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Banaanbaxayaashan ayaa waxa ay kasoo horjeedeen banaanbax la sheegay in ay soo abaabuleen maamulka Somaliland, kaasi oo lagu diidanaa maamulka lagaga dhawaaqay magaalada Taleex dhowaantan, iyadoo markaasna ay banaanbaxayaashani ahaayeen kuwa kasoo horjeeda banaanbaxan ka dhanka maamulka Khaatumo, iyadoo markaasna ay isugu soo baxeen kumanaan qof oo ah dadka ku nool magaalada Laascaanood. Ciidamada milatariga ayaa waxa ay usoo galeen gudaha magaalada si ay u kala didayaan dadka banaanbaxayaasha, iyadoo markaasna ay ciidamadu ridayeen hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasi oo sababay dhimashada hal qof iyo dhaawaca sagaal ruux oo kale, kuwaasi oo laga dayrinayo xaaladooda caafimaad islamarkaana lagu dabiibayo isbitaalada ku yaala magaalada Laascaanood. Mar aanu la xidhiidhnay isbitaalada kala gadisanaya waxa ay ka gaabsadeen inay warbixin naga siiyaan khasaaraha dhabta ee ka dhashay banaanbaxayaashan rasaastii lasoo gaadhsiiyey. Sidoo kalena maamulka iyo weliba mas-uuliyiinta heer gobol ay iyagu aan ka hadal dadkan la xasuuqay maanta, oo markaasi ay warbaahinta u diideen inay wax warbixina ka siiyaan.
Annagu waxaan nahay Sool iyo Sanaag iyo Caynkiisa ka yimi iyo Buuy baynu nama matalaan, annaga dooni mayno, annagu SSC baan nahay.
Labaad, waxaan isku nimnaa shucuurteeda ku muujino kuna taageerno shirka wadatashiga ee magaalada taariikhiga Taleex ka socda. Marka labaad, waxaanu diidanahay oo dhaleecaynana oo ka dhaliilnay inaysan matelin dadka laga keenay gobollada kale ee doonaya inay aayahooda ku muujiyaan, iska dhigaan kuwa Laascaanooda. Ma aha kuwa dadkii Laascaanood. Waxaanu nahay dhallinyaradii isboortiga, waxaanu qoobaqaabaan soo gallay.
Waxaan u sheegayaa Hargeysa fadhida oo 24-ka saac ku hadlaya laamida, waxaa laydinka baahan yahay goobaha dagaalka ee laamiga dheh, dalkee dadkana SSC iskale. Khaatuma guul, Soomaaliya ha noolaat. Naagaha Hargeysa ka soo buuqayana welcome.
Mana aha markii u horeysay ee banaanbax kan la mida uu ka dhaco magaalada Laascaanood, iyadoo markaasna ay ciidamada milateerku gudaha usoo galaan gudaha, kuwaasi oo rasaas ooda uga qaada dadka banaanbaxa wada. Banaanbaxayaashan ayaa waxay ahaayeen kuwo maanta ka duwan banaanbaxyadii ay hore u dhigi jireen, iyadoo markaasna ciidamada Somalilandna ay rasaas aan loo kala aabayeeleynin ooda kaga qaadeen dadkii banaanbaxayay. Isku soo wada duubo, banaanbaxan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu ballaadhnaa ee ka dhaca abid magaalada Laascaanood, kaasi oo ay soo abaabulaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Laascaanood.